Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, inaan ka sheego gobolka Mudug, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, wixii ka dhacay oo dhibaatada ahaa oo dad ehel ah oo islaan ah oo darisa ku dhacay. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, inaan uga tacsiyeeyo. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacmana Ilaahay ha u dharabsamo. Waxaan rabnaa oon ku baaqaynaa, walaalayaalo, waxay dhintay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Nabad baan ku baaqaynaa, waxaan ku baaqaynaa ehelnimo. Wixii dhacay shaydaan baa, haddii Ilaahay idinkale, Ilaahay waxun ka raalli ma ahan. Wax xun baa dhacay oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, annaguna aanaan raalli ka ahayn. Dadkii ehelka ahaa waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaalow, nabadda haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay hala xajiyo, ayadaa dalka iyo diinta iyo dadka deeqda. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaan isku dayaynaa wixii falkaa sameeyey iyo dhibaatadaas inaan, haddii Ilaahay idinkale, ka daba tagno. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda federaalka dadka dhibkaa sameeyey inay gacan ka geysato oo inta lasoo qabto sharciga la horgeeyo. Intaasna dowladdan ka codsanaynaa. Dadkii ehelkaana waxaan leenahay, walaalayaalow, Allah u naxariista intii dhimatay, inta nool baa tala u baahan. Intaasaan hadalkayga kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.